Halkan waa telefishinka SMS Somali TV, magaciiguna waa Maxamed Cabdi Xasan. Waxaad kusoo dhawaataan warkayaga. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo guulo ka sheegtay dagaal deegaanka Bukure ay kula galeen Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu ugu maqnaa dalka Eritrea. Siyaasiga Liibaan Maxamuud Cabdulle oo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka gaabisay in degmooyinka goodoonsan gobolka Hiiraan ay ciidamo geyso. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo shaqada ka joojiyey laba wasiir oo ka tirsan maamulkaasi. Ciidanka NISA oo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ka fuliyey howlgal dad badan lagu soo qabqabtay. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Iiraan oo qorsheynaysa in diyaarado aan duuliyo lahayn ay siiso dalka Ruushka si ay ugu weerarto Ukraine. Qodobada wixii nagu soo kordha ayaad warkayaga ku daawan doontaa. Waa 12-ka Julaay sanadka 2022-ka. Qodobada daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo dalka Eritrea uga maqnaa. Inta halkaas uu ku sugnaa waxa uu heshiis la soo galay madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki, isagoo kala hadlay in labada dal ay xiriir wadaag noqdaan, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan dhanka amniga, siyaasadda iyo sidoo kale ganacsiga. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Cali Kaarteeye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gabagabeeyey safar qaatay 4 maalin ku dhowaad oo uu ku joogay dalka Eritrea, waxaana maanta magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea kulan gaar ah ku yeeshay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Isaias Afwerki, waxayna kulanka gaarka ah ay ku kala saxiixdeen heshiis laba geesood ah. Heshiiskan oo maanta ay kala saxiixdeen labada dal ayaa quseeyo iskaashiga laba geesoodka ah ee dalalka Soomaaliya iyo Eritrea, ayadoo labada dowladood ay ku heshiiyeen sidii ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha diblomaasiyadda, dhaqaalaha, bulshada, dhaqanka, deegaanka, difaaca iyo amniga. War qoraal ah oo la baahiyey ayaa lagu yidhi: dowladda Eritrea iyo Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaga oo ka duulaya xiriirka walaaltinimo ee taariikhiga ah iyo wadajirka xooggan ee labada dhinac ee Soomaaliya iyo Eritrea, ayagoo og danaha guud ee muhiimka ah oo ay wadaagaan, annagoo aqoonsan in guusha lagu guulaystay ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab ay tahay shuruudaha nabadda, xasiloonida iyo amniga Soomaaliya keliya maahan, laakiin waa geeska Afrika, annagoo si qoto dheer uga warqabna muhiimadda muhiimka ah ee nabadda iyo horumarka Soomaaliya ay u leedahay isdhexgalka dhaqaale ee gobolka iyo barwaaqada, ayaa labada dal waxa ay kala saxiixdeen heshiiskan. Kow, kor u qaadidda xiriirka labadooda shacab oo ay ku jiraan qurba joogta bulshooyinka kale. In la xoojiyo iskaashiga siyaasadda iyo diblomaasiyadda si loo ilaaliyo loona hormariyo danaha qaranka. In la ballaariyo iskaashiga dhaqaale iyo bulsho ayadoo xoogga la saarayo ganacsiga, maalgashiga, ilaalinta biyaha, beeraha, kalluumaysiga, caafimaadka iyo waxbarashada, kobcinta howlaha dhaqanka, farshaxanka iyo ciyaaraha, iyo sidoo kale cilmi iyo iskaashiga farsamada. Shan, horumarinta iskaashiga si loo ilaaliyo loona wanaajiyo deegaanka iyo gudaha, wax ka qabashada saameynta musiibooyinka dabiiciga ah iyo cudurrada faafa. Lix, horumarinta iskaashiga difaaca iyo amniga si loo ilaaliyo nabadda, xasiloonida iyo amniga. In si wadajir ah loogu dadaalo sidii loo horumarin lahaa xiriirka wanaagsan, iskaashiga iyo dhaqaalaha isdhexgalka geeska Afrika. Dowladdii hore ee Soomaaliya uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer heshiisyo kala duwan waxa ay la gashay dowladda Eritrea, hase yeeshee heshiisyadan ayaa noqon doona kuwo dhaqan gala, sida laga soo xigtay madaxdii shirka ku yeeshay magaalada Asmara ee dalka Eritrea uu Soomaaliya ku matalayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, Muqdisho.
Saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay guulo ka sheegteen dagaalka deegaanka Bukure ay kula galeen Al-Shabaab, iyadoo saraakiishuna ay sheegeen in hub iyo saanad ay kala wareegeen ciidamadii dagaalka ay la galeen Al-Shabaab. Cabdiqani Bashiir ayaa warkaan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa ku waramaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay deegaano hoos yimaada gobolkaas ay ka fuliyeen howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay si wada jir ah u horkacayeen saraakiil militariga Soomaaliya ka tirsan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkaasi ayaa maalmahanba waxa uu ka socdo duleedka degmada Maxaas ee gobolkaasi. Taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad Maxamed Xasan Baakay ayaa waxa uu Warbaahinta uu sheegay in ciidanku ku beegsadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ayna dileen, siduu hadalka u dhigay, in ka badan 10 ka tirsanaa Al-Shabaab, sidoo kalena ay burburiyeen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab ee ku aadan howlgalka ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale hadalka ka soo yeeray taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad xoogga dalka Maxamed Xasan Baakaay ee la xiriiray in howlgalladaasi Al-Shabaab looga dilay in ka badan 12 ka tirsanaa dagaalyahanadooda. Maamulka gobolka Hiiraan oo uu horboodayo guddoomiyaha gobolkaasi Cali Jayte Cusmaan ayaa dhowaan waxa uu ka hadlay howlgallada ka socda deegaanada dhaca gobolkaasi, isagoo shaaciyey in looga gol leeyahay sugidda amniga iyo in gacanta dowladda lagu soo celiyo deegaano iyo tuulooyin dhowr ah oo ay haatan maamulayaan Al-Shabaab.
Siyaasiga Liibaan Maxamed Cabdulle oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka gaabisay in wax badan ay ka qabto ama ay ka qabato amniga guud ee gobolka Hiiraan, isagoo sheegay inay jiraan degmooyin badan oo Al-Shabaab ay go'doomiyeen, kuwaas oo u baahan in xilligan ciidamo la geeyo.
Magaalooyin waxaa jiro dhowr iyo toban sano, hadda magaalada Buuloburte dhowr iyo toban sano ay go'doonsan tahay. Mas-uuliyaddeeda marka reer Shabeellada Dhexe iyo reer Hiiraan ma lahan, waxa iskale iyo Hirshabeellaba intaba ma lahan, dowladda federaalka iskale. Ciidamo badan oo tababaran oo xerooyin iskaga jiraa jiro, ciidamo badan oo AMISOM jiro oo xerooyin iskaga jiro oo Hiiraan ka shaqeeyo, Shabeellada Dhexe ka shaqeeyo. Marka dowladda la raba inay hawshaas abaabusho, ay ka shaqeyso. Amni markuu yimaado, isku socod yimaado, siyaasaddana laga heshiiyo, doodda markaasi taagani keliya waxay noqonaysaa: war sidee ceel u qodnaa, sidee kili lagu waraabi u qodnaa, imise higtar aan xeete abuurnaahon sanadkan soo saarnaa, xaggeen dalageenu u suuqeynaa. Dooddu halkaasi ahaale, laakiin dooddii hadda waxay ku ekaatay amni iyo maxay ahaatay iyo siyaasad.
Hadda weli dowladda laftirkeeda marka la eego shaqooyinkoodii si wanaagsan uma socdaan. Waxaa laga rajo laga qabaa in golo wasiiro lasoo magacaabo, weli laftirkeeda isqabqabsiyaa ka jira. Arrimahaasi maxay salka ku hayaan?
Xaqiiqatan waxay salka ku hayaan siyaasadda guud oo Soomaaliya oo iska qasan, oo xisbiye ma jiraan, nidaam diyaarsan ma jiro. Qofku intuu joyce uu leeyahay xeete hebel iyo hebelaan wasiiro u magacaabay, waa in qabaa'ilkii lala tashtaa, maamul goboleedyadii oo qaab qabaa'ilaysan u samaysan waa in lala tashtaa. Madaxweyneyaashii maamul goboleedyada waxay doonayaan in maxay tahay naftigooda ay talo ku lahaadaan qofka wasiirka oo ka imaanayo, taasoon sax ahayn, laakiin haddana waxaa la rabaa in waddanka laysku toltolaa loo baahan yahay.
Dowlad walba oo Hirshabelle soo martay waa tii saddexaad marka la eego maamul goboleedyada. Baarlamaankii iyo madaxweyne walba uu yimaado way isku dhegan yihiin inta badan, doodooda taagan mar walba. Waxa waaye maamulka laftirkiisa horay uma socdo, dadkii meelaha qaar gaaji ay ugu dhimanayaan. Marka maxay tahay Hirshabelle waxa u gaarka ah oo aysan ka heshiin karin 24 saac?
Waxyaabaha u gaarka aysan 24 saac ka heshii karinin waa laba arrin oo ugu waaweyn. Tan koowaad waa tii siyaasadda oon kuu sheegay, oo markii lasoo dhisayna deg deg lagu dhisay, madaxdii ka dambeysayna aysan u istaagin in maxay ahaatay ay arrimahaas xalliyaan. Taasi waa kow. Ta labaadna dhaqaale xumo, sababtoo ah ma jirto hadda xayaatay dekad ay Hirshabeelle leedahay oo wax ka soo degaan, canshuur gudaha oo la qaadayo ma jirto, eeraboora caalami ahoo canshuur laga qaadayo ma jiraan. Dowladda federaalkana kab kuma bixiso. Madaxdoo dhan waxay sheegeen in ballamakii ay dowladda federaalka la galeen ay xayaatay aysan ka soo bixin. Ta kuusii dheer waxaa weeyaan dowladda federaalka naftigeedu mararka qaar waxyaabaha dhibka keenayo waxaa waaye inay ayadu rabto inay ku gumaysato mararka qaar maamulada jilcsan lacagta fanka ee Soomaaliya loogu talagalay. World Banka lacag bixinayo, caalamka o dhanaa lacag bixinayo, wadankii maxay tahay hadda Muqdisho dhaqaalaha ugu roon soo galayo. Maamuladii markii hooseeyo wax dhaqaalaha soo gelayn oo la raba inay wax ku kabaan, arrimo siyaasadeed ay u isticmaalayaan oo dhahayaan aniga daacad mii tahay, kan ma tahay hebelow. Marka wax dhaqaalaana oo muuqdo dowladda federaalka ka soo galmay, haddana saasay tahayne xaqiiqatan problem Hirshabeelle u gooniyaha jiro. Markaa aragtid magaalooyinka hadda magaalada Beledweyne oo kaleeto canshuuraa la qaadaa, eeraboorka canshuur laga qaadaa, jidka weyna baabuurta martaa canshuur laga qaadaa. Lacagta soo gashaa ha yaraato, laakiin lacag wax muuqdo bil kasta lagu qaban kara waay, sanad kastana lagu qaban kara waay. Ma soo arkaysid hal jid oo qashin laga qaado, ceel la qoday warkiisa daay, Iskuul la dhisay haba sheegin, isbitaal haba sheegin. Marka dad shaksi baa la magacaabay ama shaksiyaad, lacagtii canshuurta ayagaa kala qaybsanaya, maalin kasta ciirinka lagu qaybsanaya, wax xisaabtana ma jiraan.
Markana madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu shaqo joojin ku sameeyey laba wasiir oo ka tirsan maamulka Puntland. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in markii uu arkay baalmarin iyo sidoo kale fulin la-aan waajibaadka dastuuriga iyo sidoo kale habsami socod la-aanta mas-uuliyadeed ee fulinta shaqo iyo sidoo kale waajibaadka dastuuriga ee Puntland, uu shaqadii ka joojiyey wasiirka duulista hawada iyo sidoo kale garoomada Xuseen Cismaan Lugatuur iyo sidoo kale wasiirka dekadaha iyo sidoo kale gaadiidka badda Axmed Yaasiin Saalax. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa sheegay in shaqada ay sii wadi doonaan labada wasiir ku-xigeen ee maamulka Puntland, iyadoo arrintaani ay ka dambeysay kadib markii gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sacdiye Xaaji gebi ahaanba laga hor istaagay inay ka degto magaalada Boosaaso. Ciidanka NISA ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgalla waxa ay ka sameeyeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidanka ayaa degmooyinka ugu muhiimsan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa lagu tuumayo in qalalaasaha amniga uu ka jiro, waxa ay ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Intuu socday howlgalka waxa ay kusoo qabqabteen dad badan, kuwaas oo saraakiishu ay sheegeen in la baarayo iyo sidoo kale in baaritaan guud lagu sameyn doono shakhsiyaadkaasi gacanta lagu soo dhigay, iyadoo saraakiishu sidoo kale ay tilmaantay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka shakhsiyaadka iyagu khalkhalka ku haya amniga guud ee magaalada Muqdisho. Waxayna tilmaameen inay sii socon doonaan howlgallada lagula dagaalamayo burcadda ee dadka dhibaatooyinka kala duwan u geysta. Weli waxaad daawanaysaan warkayaga. Markaana akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno, dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in ay ka taageeri doonto dhigeeda Ruushka diyaarado ay sheegtay in ay kula dagaalami karaan dowladda kale ee Ukraine oo dagaal baan uu kala dhexeeyo. Iiraan ayaa qorsheynaysa in Ruushka ay siiso boqolaal diyaarado oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn. La taliyaha amniga qaranka Aqalka Cad Jake Sullivan ayaa sheegay in xogta Maraykanka uu helayo ay muujinayso in Iiraan isu diyaarinayso in ciidamada Ruushka ay tababaro u adeegsato diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wuxuu intaasi ku daray in aanay caddayn in Israa'iil weli ay soo dhiibtay iyo sidoo kale in kale diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn oo ay sheegtay in dowladda Ruushka ay kula dagaalami karto dhigeeda Ukraine. Toddobaadkii hore Ukraine waxay codsatay deeq kumanaan diyaarado ah oo aan duuliyaha lahayn si ay isaga caabiyaan dagaalka ay kula jiraan Ruushka. Master Sullivan ayaa waxauu intaasi ku daray in sirta Maraykanka uu helayo ay u dhowdahay aragtida ah in weerar Ruushka uu ku hayo bariga Ukraine ee uu khasaaro kala duwan u geysanayo. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad kala socoteen telefishinka SMS Somali TV. Inta uu socday anigoo Maxamed Cabdi Xasan ayaa idinla socodsiinayay, saaxiibkay Sayid Cali na waa uu farsameynayay. Kan xigeenteenu ku kulmayno isku duubnideenna waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.